Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a:
Kooxda Al-Shabaab oo mar kale Nairobi ka fulisay weerar ay ku dhinteen 14 qof oo rayida, laakiin Soomaalida degan Islii ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi la xiriirta in weerarkaasi dartiis loo bartilmaameedsado.
Warbixin ka hadlaysa sababta Somaliland ay ugu soo noqnoqdaan xariga loo geysta dadka aragtidooda ka dhiibta xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka taagan waqtigan.
Haweeney cilmi baare ah oo Burundi u dhalatay oo tijaabisay geedo iyo saabuun lagula dagaalamo kaneecada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale weerar ka fulisay gudaha dalka Kenya toddobaadkan, kadib markii afar nin oo ka tirsan kooxdaasi ay gudaha u galeen hotel ku yaala xaafadda Westland, halkaasina ay ku dileen 14 qof oo rayida, iyadoo sidoo kalena lasoo badbaadiyey 700 oo qof oo kale, sida uu sheegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Weerarkan ayaa dhacay isla waqtigii 3 sano ka hor ay kooxdu weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Haddaba weerarkan ugu dambeeyey ee Nairobi saameyn intee la eg ayuu ku yeelanayaa Soomaalida degan xaafadda Islii, oo iyagu VOA u sheegay in ay dareemayaan cabsi ku aadan in la beegsado? Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Mar kasta oo weerar noocan ah ama fal argagixiso uu ka dhaca dalka Kenya, waxa ay meel si gaar ah u damqataa Soomaalida ku nool xaafadda Islii, oo iyagu xasuusta saameynta ay kala kulmaan ciidamada booliska marka ay weeraro sidan oo kale ah ka dhacaan dalka Kenya.
Sidaad og tahayba, marba haddii qarax dhaco waddankan Kenya, waxaa bilaabada abaabul aan loo meeldayin iyo wax aan loo fiirsanin ay ciidamada booliska ay sameeyaan. Marka sidaa awgeed waxaa waaye dhib ayaa ka imaan kara. Marka kolley waxaan annaga aan ku talin lahayn ama dowladda Kenya aan kula talin lahayn wixii ay samaynayeen in ay ka fiirsadaan.
Gaar ahaan waxaa Soomaalida Islii ay si weyn u xasuustaan wixii dhacay kadib weerarkii Westgate ee sanadkii 2013-kii iyo weeraro kale oo ka dambeeyey oo isugu jiray kiniisado iyo basas bambooyin lagu weeraray magaalada Nairobi. Weeraro kale oo badan oo ka dhacay Kenya, gaar ahaana gobolada Waqooyi Bari iyo gobolka Xeebta, ayaa lala xiriiriyey oo iyana ay sheegteen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo ka jawaabaya weerarada noocan ah ayaa marar badan fuliyey howlgallo ay dad Soomaali ah kusoo qabqabtaan, gaar ahaana xaafadda Islii, iyagoo ku tuhmaya in kuwa soo abaabulaya weerarada ay ku dhex dhuuntaan bulshada xaafadda Islii ku dhaqan oo u badan ganacsato iyo dad qaxooti ah oo noloshooda kala soo cararay colaada ka jirta Soomaaliya. Xaafadda Islii waa meel ay Soomaalidu ku badan tahay oo lagu naaneyso Muqdishadii yareed. Waxaa ku yaala mid ka mid ah suuqyada ganacsi ee ugu weyn Bariga Afrika. Suuqan oo uu Kenya kasoo galo dhaqaale xoogan ayna dhiseen ganacsato u badan Soomaali kasoo hajirtay dagaalada wadankooda sanadkii 1990-aadkii, ayaa ganacsatada ku dhaqan ay laftigoodu baqdin lasoo daristaa marka ay weeraro noocan oo kala dhacaan.
Ganacsato ahaan waan ka xunnahay wixii shalay caasimadda Nairobi ka dhacay. Waxaana rajaynaynaa waxaasoo kaleeto inay dib inoogu soo noqonin. Ka ganacsato ahaanne waxaan ma islihin hadda maarata dhibkaas saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa, isma lihin, walow isu socodku laga yaabo maarata xagga security-ga inuu maarata wax laga bedelo.
Weerarkii shalay ayaa kusoo beegmay maalin uun kadib markii maxkamad ku taala Nairobi ay sheegtay inay waajib tahay in la qaado dacwadda saddex qof oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab kuna lug lahaayeen weerarkii Westgate ee sanadkii 2013-kii ay ku dhinteen ugu yaraan 67 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 ruux. Sidoo kale waxa uu weerarkii Talaadadii ka dhacay magaalada Nairobi uu kusoo aaday saddex guuradii kasoo wareegatay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo ee askarta u badan looga laayay dowladda Kenya. Kenya waxa ay dhowr kun oo askari ay ka joogaan Soomaaliya, kuwa oo caawinaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dagaalka ay ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraradooda ka dhanka ah Kenya u sababeynaya joogitaanka ciidamadeeda ee Soomaaliya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dadka haddaba weerarka hoteelka Nairobi ku dhintay waxaa ka mid ahaa laba dhalinyaro Soomaali ah oo.
Oo lagu kala magacaabo Faysal Axmed Rashiid Xaaji Daahir iyo Cabdalla Sheekh Maxamed Daahir oo u shaqaynayay hay-ad fadhigeedu uu yahay Britain. Labadan dhalinyarada ah ayaa lagu dilay maqaayad ku dhex taala gudaha hoteelka iyagoo markaasi qadeynaya. Haddaba Axmed Cadaawo Macow oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay saaxiibo dhow ahaayeen labada dhalinyarada ee ku dhintay hoteelka. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA. Marka ugu horeysa waa kaaga tacsiyadeyneynaa geerida saaxiibada.
Waa mahadsantahay walaashay Falastiin, waan ku dhowahay barnaamijka. Ina lilah wa ina ilahi raajicuun dhaha walaalaheena Alla u naxariista iyo inta kaloo meesha ku geeriyataba.
Sidee xogta aad ku heleysaan in labadan wiil ay u dhinteen, maxayse meesha u joogeen?
Walaashay Falastiin, labadan wiiloo dhalinyarada ah, Faysal Axmed iyo maaragta Cabdalla Moxamed Daahir, waxay ahayn laba nin oo dhalinyaro ah, aad u karti badan, aqoon badan leh, hididiilo badan iyo dadnimo badan ku jirto. Waxay ka shaqaynayeen project la yiraahdo Somali Stabilization Fund oo ay qabanaysay maaragtay hay-adda la yiraahdo Adam Smith International ay qabanaysay. Marka barnaamijkaasay meesha midna wuxuu ahaa communicationka u xil saarnaa, midna wuxuu ahaa M&A expert.
Marka weerarka uu dhacaya, marka ma xafiisyadooday ku sugnaayeen mise bannaankay joogeen? Xagee ku sugnaayeen?
Maya, way ka soo baxeen xafiiskooda iyo meesha maqaayadda Tresa la dhahayo oo Dusit ku dhex taalo waxay isu jiraan wax yar oo hataa 100 mitir waan ku dhihi karaa, wax yar isu jireen. Meeshaasay imaadeen, meeshaasay ku qadaynayeen. Marka Cabdalla gooni aan aragnay, asaga miiskii korkiisa lagu kordilay, Faysalna meel kale laga soo qaaday.
Ka dhalinyaro ahaan, wax ma nooga sheegi kartaa dadaalkii ay u soo mareen in meesha ay joogaan ay helaan? Inta badan dhalinyarada markay waxbarashada dhameeyaan, jaamacadda dhameeyaan, waqti haddana wuxuu ka galaa inay helaan shaqooyin ay qoysaskoodii ku taageeraan. Dadaal intee la egay usoo mareen in meesha ay joogeen ay yimaadaan?
Walaashay Falastiin, dadaal dheeraad ah, aada u weyn, juhdi badan ay soo geliyeen inay meesha hadda ay taageen maanta ay ma aragtay naftooda ku waayeen inay meesha heerkan soo gaaraan. Dadaal badan, juhdi badan ay soo geliyeen inay yacni ay Soomaaliya tagaan, Soomaaliya xaaladeeda adag tahay, iska adkeed, ay shaqo maaragtay ay raadiyaan, ay mashruuca ay maaragtay ay marka hore hoose kasoo bilaabeen ilaa iyo hadda meel ay maaragtay meel fiican ay kasoo gaaraan.
Sidee kuu taabatay geeridooda?
Geeridooda aaday ii taabatay. Waxaan umlaynayaa aniga oo shaqo markaas shir ka soo baxayaa soo wacay. Markii hore liisoo wacaya, marka lama hubin geeridooda, lama hubin. Gabar kale walaashay idan Hargeysa joogto oo shaqada isla qaban jireen oo Hargeysa iskala shaqaynayeen marka hore isoo wacday. Marka ma ogeen inay ayaga ku jiraan, hataa uma malaynaynin. Kadiba marka lii confirm gareeyey kadib haddana meesha hataa waan tagnay annaga, inkastoo marka la kala garan waayey sababta inay dhinteen inay waa la kala garan, ilaa marka dambe la keeno mortuaryga misana Chiromo mortuary meel la dhahayo oo la keeno sidii kale lagu ogaado. Iyo haddana qaas ahaan dhalinyarada aad ay usii taabatay meel walba ay joogaan.
Waxaad ka timid dabcan Soomaaliya, waxaa taa wiil Soomaali ah. In Al-Shabaab oo Soomaaliya dhibaatooyinka aragta ku haya ay Kenya yimaadaan oo dhalinyarada intoodii dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa ka nabadgalay ay halkaasi haddana dhibaato kale kusoo gaarto, sidee u dareemaysaa? Maxaa isleedihiin waa laga qaban karaa, ama Soomaalida ha noqoto ama ha noqoto dowladda Kenya oo dhinaca amniga ah?
Arrinkan waxay u baahan tahay, waa run Soomaaliyan ka imaaday, haddana waxaa waaye meeshan aan joogno saameyn badan nagu sii leedahay. Marka Soomaaliya waa dhibaatahan haysa, ka dhalinyar ahaan dhibaato weyn aan ugu haysataa meel walba aan joogno. Marka waxaan leenahay arrinka waxay u baahan tahay collective maaragtay ama si intensively inay yacni gacmaha lasu qabsado. Waxaa kaloo rabaa inaan ku burada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya inay isla shaqeeyaan si xooggan, wali qaybta ammaanka iyo qaybta amniga inay iskala shaqeeyaan waaye, iyo qaybta intelligencega, si loo helo macluumaad rasmi ah. Sababto waxay dabargoy hadda badi waxa meesha ku dhamaa Soomaaliya wax dhibaato badan kusoo karta ayaga waaye, laakiinse meel walba waxa waxna daba taagan waaye.
Aadaa u mahadsan tahay, Axmed Cadaawe.
Adaa mudan, walaashay Falastiin.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cadaawo Macow oo ku sugan magaalada Nairobi, saaxiibana ay ahaayeen laba wiil oo Soomaaliya oo ka mid ahaa 14kii qof ee ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hotel iyo xafiisyo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Somaliland waxaa dhowaanahan lagu xiray dhowr qof oo kala duwan, kuwaas oo qaarkood eedeynta loo haysto ay ka mid tahay in ay aragti ka dhiibteen xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka taagan waqtigan. Dadkii ugu dambeeyey ee la xiray waxaa ku jira abwaano dhallinyaro ah.
Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xarigyadan ku tilmaamay kuwo sharci darro ah, kuna baaqay in dadka xidhan si degdeg ah loo sii daayo. Haddaba maxaa keena in xarigyada noocan ah ay ku soo noqnoqdaan Somaliland? Waxaa warbixintan Hargeysa ka soo diray wariyaheenna Barkhad Maxamuud Kaariye.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa gudaha Somaliland lagu xidhay dhalinyaro qaarkood yihiin hal abuuro. Sababaha xadhigooda loo cuskaday ay ka mid tahay in qaarkood ay tiriyeen gabayo ay dhibsadeen ciidamada boolisku. Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo dhowaan tiriyey gebel la xidhiidha xaalad uu sheegay inuu saldhigyada boolisku ku sugan yihiin, islamarkaana oo tilmaamay inay sixid u baahan yihiin waxyaabaha ka dhex dhaca saldhigyadu, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xidhan Hargeysa.
Shakhsi gaara, dan gaar ah, anigu fikirkaygaan hadlayaa, xornimadeydaan hadlayaa, idinkana waxaan jecel inaad sidaasoo kale noqotaan.
Guuleed Axmed Jaamac, agaasimaha fulinta ee xarunta xuquuqda aadamaha fadhigeedu iyo Hargeysa, ayaa xadhigga Abwaan Abees iyo xubnaha kale aragtida u xidhan sida uu yidhi waxa uu arkaa
inaanay ahayn wax waafaqsan rabitaanka Somaliland ee dastuurka ku qoran iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland caankana ku tahay, ee dalkuna uu yahay dal dimuqraadi ah. Marka walaa caankaasaan ka qabnaa, waxaanay tahay in dadka la sii daayo. Sababtuna wax kale maaha, dastuurka Somaliland qodobka 32 ayaa dadka u damaanad qaadaya in aragtiyahooda ay dhiiban karaan, si say doontaba ha noqotay, ama si suugaan ama si ka duwan ama si kale farsamo ah.
Waxaanu Guuleed tilmaamay in xadhigu aanu xal ahayn ee haddii qofka wax laga tirsado dacwad madani ah lagu oogi karo isagoo aan la xidhin. Siciid Maxamuud Gahar oo ka mid ah hal abuurka dhallinyarada ayaa walow la sii daayey isaga isna ka mid ahaa dadkii lagu xidhay Hargeysa. Haddaba waa maxay sababta keenta xadhigga soo noqnoqdee dhallinyarada, gaar ahaan hal abuurka?
Kulley maalmahanba warbaahintu way ka hadlaysaa arrimaha in dad fikirkooda u xidhan yihiin. Waxaanu leenahay taa horta anagu waxba kama jiraan. Somaliland haddaynu nahay kolley anagu sida dastuurkiina qarayo xorriyaadka, cidna xorriyadiisa laguma caburiyo. Waxaa laga hadlayay abwaano Siciid Maxamuud Gahayr iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Abees. Waxaana habboon kolley miidiyaha iyo warbaahintu waxyaabaha ay faafinayaan inay xaqiiqada ay ka sheegaan. Siciid Maxamuud Gahayr waa la xidhay, feris warbixintiisii hore waa naloo soo gudbiyey. Wuxuu jiiday askari Bool Faysal Xasan Cali, askarigaasi dhaawac buu ahaa, ninkaas wuu xidhnaa, waa la soo gudbiyey. Shalay ugu dambeysana heshiis ay dacwadoodii ay ku galeen ayay keeneen. Marka de haddii aynu idhaahno Siciid wuxuu xidhan yahay fikirkiisa oo xaqiiqada la iskaga tiro oo warar propaganda ah meel kasta laga sheego, waa mushkilad.
Mawlid waxaa kaloo aan weydiiyey waxaa keena in qof aragtidiisa loo xidho ama hadal uu yidhi sida Cabdiraxmaan Abees.
Kulley xorriyaadku dastuurkeenna damaanad qaad sida dhigayo qodobka 32aad, laakiinse waxaa ku xidhan shardi oo waxa weeye qodobka 25aad ee dastuurku xubintiisa afraad waxay dhigaysaa dhammaan, waxay leedahay xubintaasi dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi ah in ayna ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqda qof kale. De marka haddii miidiyihii niman dan gaar oo le cid baa xorriyaad loo xidhay ama la qareeranahayo dad baa xorriyaadkooda xidhan qodobkan soo qaadanaya, ma aha inay qodobadii dastuuriga ahaa qaarna muraayad madow ay ka gashadaan, qaarna ay sheegaan. Cidna looma xidho, cidna looma caburiyo. Har iyo habeen dadku waxa weye waa tan saxaafaddu way hadashaa, dacwada ayaana loo keenaa ayagoo madax bannaan oo aan la xidhin bay maxkamadda yimaadaan, way isdifaacaan, looyaradooda wataan. De marka anagu cid meel lagu caburiyo garan mayno.
Baraha bulshada ku xidhiidha ayaa inta badan arrimahani dadka ku hadalhayeen, waxaanay VOA wax ka weydiisay dadka ku dhaqan Hargeysa qaar ka mid a aragtidooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Axmed Maxamed, waxaana ardayda jaamacadaha Hargeysa ka dhigta. Haddaan ka hadlo arrinkan xorriyatul qowlka, waxaan u arkaa in ka dowlad ahaan weliba hoggaaminaya xisbiga Kulmiye in badan uu ku doodi jiray xorriyatul qowlkii saxaafadda iyo xorriyatul qowlkii dad kale meel lagaga dhacay. Maanta waxaan arkaa inay xorriyatul qowlkii ay god madow ku rideen iyagu.
Qofka bil'aadanka Ilaahay waxa uu siiyey shay xorriyad ah, inuu isaguna ka xadgudbo Ilaahay waa ka xisaabinayaa, in lagaga xadgudbana ma bannaana.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Sida ay sheegtay hay-adda WHO, in ka badan 435,000 oo qof oo intooda badan ku nool dalalka saxaraha ka hooseeya ayaa sanadkii 2017-ka u dhintay cudurka duumada. Haddaba haweeney u dhalatay dalka Burundi oo iyadu tijaabisay dhir iyo geedo kala duwan oo la isku qurxiyo, kuwaasoo loo isticmaali karo ka hortagga kaneecada. Nuur Xasan Nuur Buqaari ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Jineet Kariri Kenyana waxay beer ku leedahay caasimadda dalka Burundi. Dhirta beerta ka soo go'da waxay u isticmaashaa dhinaca isqurxinta. Geedaha moringa, jatropha iyo catnip quruxda oo keliya ma ahee, waxay eryaan kaneecada oo ka mid ah cayayaanada ugu khatarta badan.
Pour d'abord éviter, prévenir le paludisme qui est un frein.
Wax soo saarkan waxaa loogu talagalay ka hortagga duumada, maxaa yeelay horumarka dalka ayuu kaalin weyn ka qaadanaya. Sidoo kale shaqo abuurka ayuu kaalin ka geystaa iyada oo laga helo wax soo saar dabiici ah oo lagaga hortago qaniinyada kaneecada.
Kariri Kenyana waa cilmibaare dhinaca caafimaadka iyo deegaanka ah oo wax ku baratay dalka Canada. Waxay ku noqotay Burundi 2010. Tijaabooyin ay samaysay ayay ku ogaatay dhirta nooceeda laga samayn karo saabuun ay kaneecada ka cararto.
Sannado badan cudurka duumada iguma dhicin, xitaa carruurtaydu marka ay xanuunsadaan waxaan isticmaalaa saabuunteeda iyo saliidaheeda.
Sida ay sheegtay hay-adda American Chemical Society, dhirta sida catnip waxaa ku jira walxa keena in qaniinyada kaneecadu ay hoos u dhacdo 91% dadkii lagu tijaabiyey. Macaamiisha Kariri Kenyana ayaa ku faraxsan wax soo saarka.
Waxaan ka helay in dhammaan ay dhir ay ka yimaadeen gudaha dalkana laga soo saaray. Duumo ayaa igu dhici jirtay 2 sano oo kasta, laakiin ilaa iyo intii aan bilaabay isticmaalka wax soo saarkan 3dii sano ee u dambeeyey ma xanuunsan.
Dadku waxay fahmeen fariinteenna, waxayna arkeen in duumadu ay cudur xun tahay, islamarkaana ay kula dagaalami karaan wax soo saarka gudaha.
Kariri Kenyana saddex shaqaale ah ayay howshan ku bilowday. Hadda waxaa u shaqeeya dad ka badan 20. Waxay sheegtay inay qorshaynayso in Burundi oo dhan ay ku ballaariso, gaar ahaan baadiyaha, halkaas oo badi dadku ayaan awoodin dawo iyo daryeel caafimaad oo jaban toona.
Intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaanu dib u kulmi doonno toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.